Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta haddii Alla ka dhigo, halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo wadahadallada aynu ayaamahanba maqlaynay ee uu hormoodka ka yahay waddanka Turkigu, ee la yidhi waxaa lagaga hadlayaa arrimihii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyey, waxaana la wada hadashiinayaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo koob kooban oo arrimaha ku saabsan aan ka hadlo. Marka koowaad, waxaan doonaya inaan ka hadlo waddanka Turkiga. Waddanka Turkigu 1974-tii wuxuu ku duulay waddanka la yidhaha Qubrus, waxaanu qabsaday qeybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus oo ahayd waddan madax bannaan oo 1960-kii Ingiriiska xorriyad ka qaatay. Ilaa maanta Turkigu wuxuu haystaa 39% ka mida waddanka Qubrus, isaga oo u aqoonsan in qeybtaa waqooyi ee Qubrus ay tahay waddan madax bannaan. Adduunyadana keligii ayaa aqoonsan. Xeerarka adduunyada oo dhan Turkigu wuu jebiyey, oo uu ku jiro Charterka Qaramada Midoobay qodobkiisa labaad farqadiisa afraad oo sheegaysa inaan waddamadu isku duulin iskuna xadgudbin. Turkigu doodaa wuxuu kaga jawaabaa marka uu ka hadlayo inuu u farageliyey waddanka Qubrus la yidhaahdo arrimo aadminimo, isagoo ilaalinaya xuquuqda dad asalkoodu Turki yahay oo ku nool waqooyiga Qubrus. Tirada dadkaas waa 400,000. Waxaa haddaba isweydiin leh, Turkigu isagoo xeerarkii adduunyada oo dhan u jabiyey inuu xuquuqda ilaaliyo 400,000 oo qof, sababta uu xuquuqda 6da milyan iyo barhka Somaliland ugu tumanayo, ee uu dowladnimadooda u dafirayo, ee uu jiritaankooda u dafirayo, iyadoo dalka Somaliland yahay dal xuduudo la yaqaano leh oo adduunyada ka mid ahaa oo beri beryaha ka mid ah midnimo la yeeshay Soomaaliya, kadibna dib uga soo noqday, imikana ah dowlad madax bannaan. Turkigu waxa uu ku xadgudbayaa oo uu ku tumanayaa xorriyadda ummadda reer Somaliland, xuquuqalisaankooda, dowladnimadooda iyo sharaftooda. Dhinaca kale, Turkigu dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wuxuu siinayay mucaawinooyin Soomaalida, laakiin Somaliland wax caawimaa ma siiyo. Dhammaan mucaawinooyinka uu siiyo Muqdisho iyo meelahaasunbuu geeyaa. Somalilandna wuxuu odhan jiray waxaan idin dhexdhexaadinayaa dowladda Xamar. Hase ahaatee waxaa caddaatay in Turkigu weligeed bay nagu waday mu'aamarad iyo mijaxaabin iyo shirqool. Sidaa markay tahay, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Turkigu inay ka waantowdo falalkaa cadaawaddaah ee ay ula badheerhaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaananu Turkiga xasuusinaynaa 100 iyo dheeraad sannadood waxaa idinka hadhila eeddii idinka soo gaadhay Armeniya. Waa dowladda Turkiga haddaad tihiin, eed kale iyo xumaanaa ku dartaan tii Armeniya Somaliland ha ka dhiganina. Arrimaha Somalilandna faraha kala baxa. Annagu markii hore Erdogan suldaanka islaamkaanu moodeyn, laakiin wuxuu noqday nin danaysta ah oo aan ummadda islaamkaa u xaqsoorayn oo u kaleexanaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leenahay Turkigu waa kaa ganacsiga ugu badan innagaa la leh, alaabtiisa ugu badan dekadda Berbera ka soo degtaa, dadkeenna qurbaha guryo ka iibsada, dad badan oo halkan jooga baa degan. Faa'iido uu inagu qabo mooye innagu waxba kuma qabno. Qunsuliyad buu Hargeysa ku leeyahay. Dadka reer Somaliland arrintaa la socdaan, xukuumadduna waa inay war cad ka soo saartaa cadaawadda uu Turkigu inagu hayo. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye dowladda Muqdisho oo maanta aan magac u bixiyey gaara oo aan leeyahay dowladda Hawiye gudcur bay gudaysaa. Waxa Somaliland haysta ee heshiiskaa ka hadla ee iminkana Turkiga jooga waa niman ilmaadeero Hawiyaah oo haddana dowlad sheeganaya, iyagoo ka faa'iidaysanaya ilduuf adduunyadu ay u ulduuftay oo sheeganaya oo la yidhi dowlad baatin. Dowladna maaha. Waxaa tusaale kuugu filan ninka habeen iyo maalin Somaliland heshiiskeeda iyo arrimaheeda ka hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin Hawiyaah. Ninka wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray, iminkana arrimaha dibadda laga dhigay, waa Hawiye.
Ka yare wariye ahaan jiray ee Daawud Aweys la yidhaha waa Hawiye. Ka la yidhaha Badda Cas oo aanay shaqaba ku lahayn buu ergey ka yahay Yuusuf Garaad waa Hawiye. Nimankaa Hawiyaha ah ee yidhaahdaa goofka Xamar markay ka hadlayaan annakaale annakaale, wax muxuu maba kale kelmadda ay odhan jireen. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somalilandna waxba idinkama gelin, badda Somalilandna waxba idinkama gelin, arrimaha Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyana waxba idinma gelin. Goofkiinaa maalin walba dadka lagu xasuuqayo ee bilaanabadda ah ee aa maganta ugu tihiin Afrikaanka iyo ciidamada AMISOM ee magana magaca kale loo bixiyey, ee hore mar UNOSOM loo odhan jiray, ee haddana mar UNOSOM 2 loo odhan jiray, ee mar UNITAF loo odhan jiray, haddaa wax jira tihiin, gacan ku haynta 40-ka sano dunidu gacanta idinku hayso ka madax bannaanaada oo nabadgelyadiina ku filaada, arrimaha iyagana faraha kala baxa. Waxaa kale oo jirta in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye ay xumaan dheeraad ah ay Somaliland u hayso. Waxaana caddaynaya ninkan Fiqi laydhaa, walaalkii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Hargeysa madaafiicdii la dhacaysa, Hargeysaana lagu dilay oo SNM ku dishay. Somaliland wuxuu ka daba taagan yahay waa cadaawadda. Inankan yare Daawud Aweys laydhaana ma lama taqaanina, waxa dhalay ninkii Aweyskee dawlo odhan jiray ee ahaa ninkii Hargeysa duqaynta u qaabilsanaa ee odhan jiray lamalamaday. Ninkii lamalamaday baa dhalay. Waxaan uu habeen iyo maalin Somaliland arrimeeda isagoo wasiir sheeganaya ku hadlaana waa lamalamadeydii aabihiyuun. Adal waxaanu leenahay, nin baa yidhi: "Naxnu shufnaa maraakiib bacdallahuuri", madaaficdii aabbahaa baanu ka noolnay. Markaasaad hadaltirada idaacadaha la imanaysaa. Waan adeerow, adeerkaa iyo maamulka Hawiye shuftada ah toona waxba naga qaadi maayaan, adiguna ha nagu xoqin. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, Jabuuti waxay doonaysaa inay keligeed noolaato oo ay keligeed baayacmushtariso. Muqdisho waxay doonaysaa inay iyadu na gumaysato qarnigii 21aad, iyadoo inaga aqoon daran oo inaga itaal daran oo inaga awood yar. Shir waloo caalamkaaba waxay la taagan tahay heestii odhan jirtay: "Itali, Itali, aniga Itali, iyada tuuro, aniga Itali." Wax waloo Somaliland leedaba wax le annagaa bixinayna. Haddii la yidhaha Somaliland baa heshiis gelaysa, wax walba annagaa bilaash ku bixinayna ee Somaliland hana loo hoos keena bay leedahay. Waxa laynagu haystaa waa maxaa u nooshihin? Maxaa wax u qabsanaysaan? Maxaa dawlad u noqonaysaan? Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waa hurudaane doqmahan doonaya inay gumaystaan aynu inagu xoraynay, sida ay isaga celin lahaydeen u diyaargarooba. Dalkiina iyo dadkiina iyo jiritaankiinana ilaaliya. Jabuuti waa tii shalay aynu xoreynaynay, waa tii ina Cadhoole loo deldelay, waa tii raggii reer Somaliland ay Maxamuud Xarbi la dhinteen, waa taynu lahayn Jabuuti ay ka soo hoyo horarkiiyo waraabaha, waa taynu lahayn waa Jabuuti ila tii jamhuuriyaddan ku darayaa. Qoladan wallaweynta ahee Muqdishona waa addoontii aynu inagu dowladda ka dhignay, iyadoo Talyaanigu uu badaha kaga tallaabo. Waxa weeyaan maanta Soomaalinimada waxay noqotay in Somaliland inuu la xaasido, in Somaliland inuu arrimaheeda laga hor yimaado. Waxaan odhan lahaa, sidaynu doqmaha isaga celin lahayn hareeraheenna ah ee inala dhashay nagu nacasoobay, dadka reer Somaliland ha u diyaar garoobaan. Arrimaha inaga dhexeeya iyo tartanka iyo isriixriixana waa ciyaar saaxiibnimee. Arrimaha waaweyn ee jiritaankeenna ha kaga mashquulina. Indhihiinuna ha furnaadeen, dhegihiinuna ha furnaadeen. Maanta hadalkayga saddexdaa qodob baan ku soo uruurinayaa. Guul iyo gobonnimo.